Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran channelkayga oo Muzamil Cooking, soo dhawaada walaalahayga anaadku jeclahay. Soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada iyo niyad saafi ah insha Allah. Asxaabi, haday tahay marka kugu horeysa aad daawato channelkan, please waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto, gambaleelkana furato si ay kugu soo dhacaan video walba aan soo geliyo. Like dheh oo hadaad ka heshay, noo sii share gareey haddaa awoodid, wixii fikrad aan commentiga insha Allah. Asxaabi, maanta maxaan sameysanay? Maanta waxaan sameysanay waa jalaato yar oo iska fudud, maasha Allah. Ice cream waaye, tan shukulaato waaye, midaad aa arkayseen cambe waaye. Marka insha Allah ila daawada sidaan u sameeyey, sidaan isugu dardaray. Daawasho wacan. Bismillaah. Meesha waxaan ku haystaa, asxaabi, waa ujeedaan, waa iyo nus koob oo caano ah. Galaaskii ma buuxo, waa arkaysaan, zaaid ma buuxo. Intaasoo dhan xitaa ma wada isticmaalayay. Caanahan waxaa waaye caano qabow oo zaaid oo baraf ah ku dheh, oo zaaid u qaboob waaye. Webinka caano qabow u baahan yahay maahano. Haddaadan caano qabow ku qasin, bahalka ma kuu saxmaayo, sida aa rabta ma kuu naqanaayo. Marka webinka waa kasaa ujeedaan, afar xaba waaye, baakadka afar xabo ku jiraa, asoo laba xabo ku jirana way jirtaa. Insha waa kana hadda afarta xabo dhan waa wada isticmaalaya insha Allah. Marka caanahaaga adiga ha noqdaan caano qabow zaaid, qabow zaaid eh. Hadduu fridge ku yaalo, caanaha fridge iska geli. Hadduu fridge ku oolin, maxay toole, sorry, koola isoo galay. Marka tii labaadaa furaya ujeedaa. Marka caanaha waa in ay ahaadaan qabow zaaid ah, weliba zaaid zaaid inay ahaadaan waaye. Caanaha hadiisan qabow ku ahayn, baalka uu kaa halaawaya. Webinka caana qabow zaaid ah loogu talagalay. Hadduu fridge ku yaalo, waa kasaa, iska geli, halkoo saac camal kugu jira ama 30 daqiiqo camal kugu jira. Caanaha baraf ha noqdaan si maxay toole ishaag ay kugu saxmo. Caanaha zaaid qabow ha u noqdaan. Hadduusan fridge ku oolin, waxaa sameynaysaa barafaa soo gadanaysaa, barafka caadiga ah ku ridanay, marka si ay qabow ay kuugu noqdaan. Marka saas waaye. Cafwan asxaabe, hergab ahaayo hadduu codkeyga uu niigu yahay maxay toole waaweyn ama codkeyga uu hooseeyo. Barafna waa iga imaatay, hergab iyo samboora isku kee darsamay, cafwan. Marka waa kaasaa caanihii kiskis ugu daray. Marka caanihii xitaa kulli ma wada isticmaalayay, ayagoo haaf ahaayeen, galaasku haaf ahaa, haddana haaf le kasii isticmaalaa. Caanaha ma lagu badiyo geedkan, haddaa caanaha ku badisid wuu kaa halaawayaa. Marka caanaha inaa waxyar le ka dhigtid le waa nus koob, suu wax kugu qasmi karo oo kale, ma fahamteen? Marka ii sheeg, haddaa ka badisid wuu kaa halaawayaa. Marka asxaabe, soo dhawaada. Inta igu cusub soo dhawaada, walaalahayga qaaliga ah, gacmo furan kusoo dhawaada channelkayga. Maxay toole, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah kusoo dhawaada. Haddaa anina igu cusbahayna, anigana halay soo dhaweeyey asxaabey. Waa kaasa baalkii webinkii waa garaaceynaa, waa ujeedaan, makiinadana ku garaaceynaa, mashiinkan in maxay toole si fiican looga garaaco waaye. Waa ujeediin asxaabey, maasha Allah. Maxay toole sidaan kusoo baxay markaa soo garaacay, si fiican usoo garaacay. Marka ii sheeg, haddaan ii dhaho maanta oo dhan waa garaacaa, kaamiradana way ii soconaysaa, waqti waay maahano. Marka inaa iigu caajistaanaan diiday, ma fahamteen? Marka ii sheeg adii waa soo jarjaray. Marka inta muhiimadda inaa aragtaana muhiim ah. Maxay toole, haddana waa kaasa, waa ujeedaa, waxaan ku darayaa maxay aheedo caanaha macaan. Waa kaasaa considered milky, maxay toole, waa kaasaa concentrated milky aa la dhahaa, maasha Allah. Waa kaas, anima karaayi, cafwan, considered le iska dhahaa. Marka concentrated milky waaye, ereyga soo horeeya gadaal mariya. Marka cafwan, marka caanaha macaan laazim waaye inaad ku dartid, ama haddii kale aad gurigaaga ku sameysan kartaa caanaha macaan. Waa aragteen asxaabi, anoo sameynayo waa soo geliyey, maasha Allah. Haddii kale caano iyo sokor yaraa isku qasaysaa, markaas waa ku darsanaysaa, tii adi kuu fudud waaye. Kulley caano iyo sokor leh waa wax gasacan ku jiro, wax dheeri ah kuma jiraan.
Marka waa kaasa caanahana ku darayaa, ku garaacayaa. Waa kaasa gasac yariiska waaye, supermarketyada laga helaa haddaa u baahan tahay. Ana aaran supermarketa kasoo gatay, marka supermarketyada inta badan laga helaa. Maasha Allah, waa ujeedaan. Marka bis waa garaacitaanka bisaan ka dhahayaa. Inta waxaa ku haystaa waa cambo, cambaha soo jarjaray, maasha Allah. Waa kaasa, waa ujeedaan asxaabe, cambihii aan shiidanaynaa hadeer, waa ujeedaan, maasha Allah. Cambahani biyo kuma darin, maxay toole, waa sidiisii. Camba haddii biyo lagu daro biyo biyo sii noqonayaa, marka ani biyo kuma darin. Waa kaasa meeshaan waxaa ku haystaa waa shukulaatada oo dareeraha ah, oo waxyaabaha lagu sharsharxo, burka iyo waxaas lagu sharsharxo. Marka waxaa rabaa xoogaa yar qeyb qeyb inaan shukulaato ah ka dhigo, qeybna aan ka dhigo cambo. Waa arkeysaa. Marka insha Allah ila socda. Qaybta waa kaasa asxaabe, waa qaybta shukulaatada. Waxaan ku darayaa wax yar oo whipping ah, ka u kala barayaa. Waa kaasa asxaabe, waa ujeedaan, whippingkiyaa sii kala baray. Cafan asxaabe, herge waa taxbaanahay. Marka codkayga hadduu niigu hooseeyo waan niisoo sheegay, halay dulqaato, cafwan. Maxay aheedoo, waa kaasaa qaybtan kale oo cambaha iyo waxaa isku daray whippingkii, waa isdhexgelinayaa, si fiican isku dhexgelinayaa. Markaas kadib waa arki doontiin. Qaybtan labadan shay lay ka kooban tahay, wax kale ma ku darayay, whippingka iyo cambaha bis. Asxaabi, ani sokor kuma darin. Adi hadaa rabto sokor macaanka zaaidka hadaa rabto waa ku darsan kartaa, waayo whippingki waa macaan, caanihiina waa macaan, cambihiina sin dhadhan macaan uu leeyahay, inkastoo asi uusan zaaid uusan kii u ahayn oo macaanka ah uusan ahayn, xoogaa dhanaan yaraa ku jiray. Marka maasakootuu yara ahaa. Marka aan intaas rabaa, hadaa rabto sokor ha ku darsan kartaa hadaa macaanka aa ka heshid, inkastoo aan macaanka maxay tole aan fiicnay macaanka badan. Marka waa kaasaa, waxaa isku qasay maxay toole cambihii iyo whippingkii, waa arkaysaa si fiican inaan isku dhexgeliyey. Marka insha Allah ila socda hadduu Allah idmo, si fiican aan isku sii dhexgelinaa welibo. Waa kaasaa asxaabe, ila socda hadduu Allah idmo insha Allah. Asxaabe, waa ujeedaan, qaybtan waa ka dhamaaday, bis waaye, waa arkaysaa maahano yaa. Waxaan rabaa qaybta xigta. Waa kaasaa whippingkii keligiisa ahaa iyo caanihii macaanaha. Marka waxaan ku darsanayaa chocolate-ka oo dareeraha ah yaa. Waxaan rabaa marka hadduu Alla idmo inay kalar qurux badan ay igu soo baxdo. Marka mana ka badinayay chocolate-ka, yacni wax badan oo kafee zaaid ma ka dhigayay, sidaan iyo xoogaa yar si kale kasii duwan. Hadda wax yara gadaal ugu darayaa. Hadda isheegadii wax yaraa ku shubay, haddana wax yaraa gadaal ugu darayaa. Marka insha Allah ila socda hadduu Alla idmo. Waa kaasa asxaabe, isagiina waa isdhexgeliyey. Haddana qayb kale wax yar kale ku darayaa shukulaatadii, waa isla shukulaatadii kaliya. Hadhowna waa arki doontii marka jalaatada diyaar ii noqoto, ayadana gadaala ugu sharxan doonaa hadduu Alla idmo. Waa kaasa asxaabe, intaan maka badinaya, marka kalarka intaan aan ka rabaa, maasha Allah. Marka soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah, meel kasta aad joogtiin, gacmo furan kusoo dhawaada. Mar waliba kommentiyadiina quruxda badan ay soo qortaan, aad iyo aadaan idinka mahad celinayaa kommentiyadiina quruxda badan, maasha Allah. Dhiirigelintiina maasha Allah, Ilaahay idin barakeeyo, idinkana Ilaahay ha idin maxay tahay idin dhowro meel walba aad joogtiin, jisadiina janno Allah ka dhigo, maasha Allah. Garabkayga ayaa tihiin, haddaydan garabkayga ahaan lahaydeen ee ahaan laheen waxba ma ii qabsoomi laheen, yacni horumar ma gaari laheen. Mar walbana idinkaa garabkayga ah, maasha Allah. Intaas iyo inka badan waan iiga rajeynayaa garab inaa isii doontaan hadduu Alla idmo. Haddana waa ujeedaan, waa soo diyaariyey. Markaan firiijka gelinayaa, markuu maxay toole Hadda waxaa waaye adii sheeg adii maqrib waaye. Marka fridge gelinaya, kadib markuu diyaar noo soo noqdo isku soo laaban doona hadduu Alla idmo. Asxaabe, waa kana diyaar uu soo noqday. Waa kaasa asxaabe, waa ujeedaan. Hadda fridge kasoo saaray. Maxay toole, waa ujeedaan se u dhigtay asxaabteeda quruxda badan, maasha Allah, waa ujeedaan. Marka hadda insha Allah waa soo diyaarsaneynaa koobabkii aan saari lahayn. Waxaan soo diyaarsanaynaa koobabkii aan ku shubi lahayn. Labadan koob aan ugu talagalay. Waa kasaa qaandada loogu talagalay waaye. Qaandadan jalaatada ice creamka in lagu fujiyo ama lagu hoolo. Marka waa kaasaa asxaabteyda quruxda badan, waa ujeedaan, maasha Allah. Qaandadan haddaa u baahatiin waxaa laga helaa iyadana maxay toole moolka ku yaalo Suuq Bacaad. Isheegadi moolkaasaa laga helayaa, Rugsan Mall, meesha alaabta lagu gado. Haddaa u baahatiin meesha kasoo gata. Inta waa intaa gadaal iga soo weydiin laheedeen dhiladeen, haddaa nii sheega, maasha Allah. Maxay toole, waa kaasa asxaabey, waa soo diyaarsaday. Waa kana kalarkan quruxda badan oo kusoo baxay cambihii shukulaatadii aa ku darayay aa ujeedeen markii oo aan qasayay aa kusoo sharxay, maasha Allah, waa ujeedaan, maasha Allah. Qaybtan waa qaybtii kale shukulaatada, iyadana shukulaatada aan ku qasayay, whippingkii shukulaatada isku qasayay waaye, maasha Allah. Kana ayagana sidaan qurux badan ee kusoo baxday, ma laga sheekeyn karo jalaatadeeni, maasha Allah, macaan kaliya waaye. Waa kaas wax iska fudud waaye, wax dhib eh ma ahan. Jalaato ice cream gurigaaga ku sameyso adoo waxba isheeg adii waxba dhib aadan u marin. Markaa soo dhawaada, waxaan iga tegayaa kheyr iyo caafimaad. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.